20 ninoo saraakiiloo ina Bootaan ku jiro waa in la maxkamadeeyo, la dilo, inta kalena waa in la xiro, ayuu yidhi. Marka anna waxaan
Ku haysta nimankan dee meesha jooga Laasacaano, SSC Khaatumo maamulka la yiraahdo, waa dad garaado iyo cuqaal iyo majarc loo laabtale. Waxaad garatay ma haddii laga wada shiray oo shalay laga heshiiyey, maanta marka iyagu dib isugu laabteen, dad ayaga ka mid yahay hadduu yiri, macnaha ay yidhaahdeen hawshaas wax macquul oo dhici kara ma ahan, iyo inta iyagu isku soo afgaranayaan wax allaale wax isku soo afgartaan, Somaliland waa inay ka warsugta weye. Dadkan waa maxaabiis, awalba waa lahayay, dad kale waa maxaabiisa xagga iyaguna ku xiran. Sidoo kale maxaabiistuna wax dani uguma jiraan de in la kala hayo mar in laisku sii daaya waa wax macnaha meesha ku jira. Dadkuna macnaha dee way isqabtaan, dabadeedna way heshiiyaan, waana wax laisku afgaran karo in la sii daaya.
Laakiin garaadada maan maqal, waxaan maqlay madaxweynaha meesha ka ayay la hadleen ee garaado inay la hadleen maan maqal.
Deynaya mushaara anigoo Somalilander ah 2000 baan u sii deynayaa kuwa halkaasoo fadhiya qoriga weliba baraha bulshadana waad ka daawan doontaa, waanaad arki doontaa iyagoo mushaharkii Somaliland haysta 2000.
Waxaa ka hadasha maaha Laakiin ceeb ceeb.
Qaadan doona. No, way qaadanayaan, maxaabiisna waan sii deynayaa, waa alxamdulilah, iyaguna haystaan Laascaanood lagu ilaaliya niyo Laascaanood ku ilaaliya.
Adeerow,
Ninka Dhubaan waxba kaama gelin, 2000 oo jaxas yaan sii deynaya mushaar booda dee ninka Dhubaantay ka baraha bulshada 2000 oo jaxas, 2000 ina Cambaasha iga mas-uula iyo inantaa ay soo xawisheen, Ilaahay sharafta u yeelay, waxay ay soo dhibteenna waan qaabilayday, alaabta ay soo dhibteen gacantan ku haya fardiyan maxbuus macaawan siiyay xidhbaan ku jiro birina 2000 masaa dhiman sii deynaya lacag laba oo jaxasiyaada.
Shaqa tagin adeer, waxba
Dhubaanto kale muxuu iga hayaa aniga? Muxuu yahay dhubaantaa kale? Ugaadhiyaan muxuu yahay? Ha yimaado ugaadhiyaan carruurtoodu celigaabo ina jeclaa baan ahay baro halkan baa inta la yimaada la tahayaa. Faysal Cabdi Bootaan baan haynaa cunba dil imika maanta masaajida kamaad hadlay imika cun. Dhubaanta ha noolaada marka, Dhubaante ha noolaada marka. Alla subxaana watacaala dhigala soo qaad ogaaday ayaan kuli halkaa ka mar maantana af intaad iga hayo in leeg baan ka hayaa, waan dilayaa dan u baahdo, laakiin sharaf aan leeyaho 10,000 oo Soomaali ah oo dadkii 88 Soomaali la dagaalamayay, guryahayga burburinayay, guryahayga guranayay, ay sii daayeen adeero, gacanta u sii daayeen kuli orda noolaada. Hebel baa madax noo soo qaaday, hebel baa hoobiye in nagu riday, hala xukumo sheekada ka kaala maanta ay taagantahay soma now 2000 baan u sii daayay, maxaabiistana waan sii daayay, afar iyo qorigiisaan u sii daayay mushaarkii. Maxaad ka doonaysaa?
Hadalka ii sugdee, dowladda taas waa
dowlad laga qadiyay jeebkiisaan ahay.
Adiga ma Dhulbahantaa ku dhalay? War badanidaaniyo muud galdee, bilaa calayku, hadalka naga sugo.
Habar jeclada.
War Dhulbaantay ma dhalan aniga, naag helinay ma aniga, naag helinay ma dhalin.
Hadda ii sugda, hadalka iga sug. Waraan ku iri warka iiga jawaab, ii sug. Adiga jufa ahaantaada oo macnaha Habar Jeclaa ama Cumar ahaaw ama Soolmadow ahaawe, imise dhulaad ka haysataa Dhulbahantoo dhan? Dhulbahantoo dhan imise dhulaad ka haysataa? Imise magaalaad ka haysataa? Imise degmaad ka haysataa? Bal noo sheeg.
Aniga faamilkayga intuu ka haysta ma kuu sheegaa?
Ha, faamilkeeda noo sheeg, ha, jufadaada sii daa.
Hadda waa faamilkayga, hadda waa qabiilka anigu raaska aan ka soo jeeda intuu ka leeyahay mataqaanaa?
Sii daa, waa labada qoloo la dagaalanta.
Haddaan kuu tilinayaa balli haleelo, haddaan kuu tilinayaa balli haleelo.
Sii daa, waa kowan dhaha.
Haye weyne.
Kow.
Haye bari.
Labo.
Qalaxaydii af.
Saddex.
Laanta Califaro.
Afar, Xasan Umuudgal.
Afar soomaa, Jawlalaale, Jawlalaale, Baaldhaye.
Lix.
Maqaxida inanta.
Toddoba.
Yucboole.
Sideed.
Garanugle.
Sagaal.
Balyafin.
10.
Ma hooyaday cara abidkii baa arag reer xeebeed baa lahaa baa gulidiyo.
Iyo labiga gaabtamadi.
Beledhiig, beledhiigday ku faanaan.
Waa adiga
Anigu waa intaan ahay, anigu markaa jeclo kale aan ka imaado.
Wareedhe, wareedhe, macnaha muxuu tahay dadka isku tuuraya dee dadka hadalka Hadalka nasiiya.
Waar maqal. Waar balinaar waa balmud yiraga ninkaan u sheegay markaan ka imaado anigu waxaan ahay nin Faarax Cabdi, way yaqaanaa iyaga yaqaan, nin reer Daahiraan ahay, ma garanaysaa?
Reer Daahirkee baa tahay?
Daahir Faarax Cabdille inta uu dego intaan sheegaba Daahir Faarax baa
Adama firi firi firi, anigu waxaan joogaa hadda, anigu saacadan
Masiinka hooyadaa ma fiirin kareen.
Hadda anigu saacadan hadda kayhumaan kula hadlayo, hadda fiiri, anigu saacadan hadda kayhumaan kula hadlayo, eedhe, waxaan joogaa horta waddanka Turkiga ku nool, ma garat? Macnaha maxay tahay intaa oo magaalo oo aad sheegtayna?
War hayaweyne, war hayaweyne yaa lahaa?
Fiiri fiiri, Inaadan fiiri, inaadan fiiri, innagaa wada
Hayaweyne yaa lahaa? Yaan fiiriyaa, jooga yaan fiiriyaa?
Maya, maya.
Indhaha waxay fiiriyaan.
Si tartiibo Si tartiibo qabow baynu wada hadlaynaa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Idhegeyso.
Si tartiibo qabow baynu wada hadlaynaa.
Naay maqalte, naay maqalte.
Haye.
Fiiri, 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 maxaan fiiriya? Idhegeysa, imaqal igu dheh, laakiin fiiriyaan eegaa markaa.
Waar waa yahay, dhegeyso, dhegeyso waaye, dhegeyso, dhegeyso waaye, dhegeyso.
Waxaan halkii hooyada inaad lahayd fiiriya.
Weliba dhagahana ii Maya, horta dhagahana ii fur, macnaha muxuu tahay hadalkana sug, nin weyn oo odaya baa u hadla tahay aniga.
Waa yahay weyniya, inaad hayaweyniya.
Aniga horta dhegeyso, inaadar dhegeyso, nin weyn oo odaya baa u hadlay aabbahay la eg.
Inaad waaye, inaad waaye, inaad waaye, haddaan meel kale Imaado halkii maadha naaga heelinka ay heesaa ka tumi jireen in la odhan jiray Banka Biroole yaa lahaa, yaa lahaa.
Waa yahay, waa sax.
Dhulbahantaa tahay.
Waa sax, waa yahay.
I know.
Si tartiiba.
Naagaha heelinka halkay kusoo baxday mataqaanaa? Banka Biroole.
Adeer, waa wixii ninkan qol kale uu sheegayay. Hadal badnida qofka bini'aadamka hadalka waa laga sugaaya.
Marafaka, marafaka, Banka Biroole yaa iska lahaa?
Hadalka
Naaga heelinka miyaana Dhulbahantahayn?
Walaal, bal ninkan hadalka inaadeerow iiga bax.
Naga dhaadheer Dhulbaanta baa dhulka Naga dhaadheer Dhulbaanta baa dhulka inaan maan doonayn hablaa macaye eh hablaa waxba.
Walaal, anigu kulama caytamaye.
Hooyadii walaashay kale.
Kuwa qolka kula saaran, kuwa qolka kula saaran waa kuwa yar oo kale.
Waxba kama sheega.
Maadeerada cayna igama mudnaa.
Hayga cadhay.
Sheekh Axmedow, Sheekh Axmedow, usug si gobonimadaad u hadashay ninkan su'aalaha ka jawaabay in fiicane.
Hayga cadhay. Hayga cadhaysi, hayga cadhaysin halkii dhaantada lagu tumin jiray.
Hay laga caraysiin, ma raalli noqo. Ninku waa gumaysta, waa gumaysta, ka caraysiin waa gumaysta
Yaanahay anigu?
Gumaystaasay muud noo gal, gumaysta muud noo gal.
Wareedam, ninka maxaad u baryi? Waa adiga gumaysta, gumaysta lehe. Macnaha maxaa inaadeer markaan kuleeyahay hawsha dhexdhexaadka ma tihid. Aniga ila yaabaysaa.
Fiiri. Shiiqow, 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 muudgal, shiiqow, muudgal, Axmedow, muudgal, haa, shiiqow, muudgal.
Waan yara dhegeysanayaa dii.
Muudgal hadde. Haye, dhegeyso, dhegeyso, haye, dhegeyso, haye, dhegeyso warkiisa, dhegeyso, haye.
Laakiin hayga cadhaysiin, laakiin hayga cadhaysiin.
War haddaad cadhootid, haddaad cadhootid, awalba
Xasanow, xasanow, ninka inaan kaa barbarya ma ahane, ninka waa gumaysi ilaa qofka
War fiiri, fiiri, war heedhe, fiiri. Macnaha muxuu tahay?
Bal ku soco.
Fiiri, inaad kaalay boqorada yadan hartiga ah ee macnaha muxuu tahay majeerteenka baad calan la soo dhuntay. Qolada yadan majeerteenkaaba macnaha muxuu tahay waxaad baa tidhahdaa mid aan koob soo jeerjeerin bay dhahaa. Waa wareey 99-kii bare jaamac quraanka dufya nana buu qaba, 100 ruux buu qabaa, lafihii la kakamay buu weli dul yaala. Horeedhe, waxaan 60-kii baan ka gudubnay, waxaan annaga dadka ku dhahnay mana maqli. Inaadeerow, inaadeerow.
Nin wax gumaysa 23-kii mataqaana yaa tolay ma uusan dheheen. Dhegeyso, majeerteen aflagaadii, majeerteen waa dowladda, waana duriyadii, waana kuwa adiga mataqaana 24-ka saa laga baqay.
War horta joog, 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 joog. Inaadeerow, hadalka ii daaya, inaadeerow.
Qaado bal hadalka waaye.
Inaadeerow, hadalka ii daaya.
Dad kale ha ku rafanay, soco, ninkaan su'aalow ku weydiiye ka jawaab, heerinka nooga jawaab.
Hadalka ii daaya. Adigu inaadeerow nin hawiyaabaa, inaadeerow gacliya hawiye aad ahaatide, magaca hawiyaad deganta, magaca hawiye baad inaadeerow deganta. Ninkan hadlaya macnaha muxuu tahay? Waa nin macnaha muxuu tahay waxa la yidhahdo Isaaq, magaca Isaaq buu degan yahay. Aniga maxaa marka aan Dhulbahanto sheegto, uma aan harti sheegto, uma aan Daarood sheegto, maxaad la gubanaysaan oo la karanaysaan? Macnaha muxuu tahay waxa shoolada intaa la egee idin saaran ee aad xamili la'dihiin maxay tahay, inaadeerow gacliye? Aniga oo ninkan odaygaa jawaabtiisii weliba ka jawaabaya, bal intaa keliya dhammaan jawaabtaa keliya iiga jawaaba. Macnaha muxuu tahay hawshadan aan sii wadanayo dibaddaa iiga jawaaba.
Anaa kaaga jawaaba, muudgala.
Anaa ka jawaabaya.
Majeerteen sawkii inan kale imika u
Hada sumaya, adiga ma ku tuuraa sumaya, diga degnay sumaya, dii kale tuuraa, muudgal.
War gabadha maxaad u cuni? Gabadha maxaad u cuni? Gabadha cadaalad bay ka hadlaysaa. Gabadha maxaad u cuni?
Ragaa joogne meesha, muud noo dhaaf.
Anaa kaaga jawaabaya, walaalo.
Haye.
Saddex
Horta
Ma idin tuuraa?
War horta naga
Kelmadda ay dhacday inaadeen kelmadda Soomaali baan caawa.
Naga weyn baan u jawaabaynaa, wax yar nin baa jawaab
Maxaa qaldan? Adna deg xuntahay niyo deg, xaalad baa idinku taale. Aniga qadari maayo, maxaan ka qalday? Idin qadariya horta, aniga qolka anaa iskale idila joogtaani.
Oo haddaad qolka haddaad adigu leedahay dadka adiga xaq u leh inaad qadarisid oo ixtiraamtid oo soo dhawaysid oo sharaf iyo karaamo ku soo dhawaysid. War inaad nin qurba joogana waa.
Sharaf kaama rabay, dhegeyso. Qabaasadii ku dhasho was maqal eelan ku hor dhigaad hor dhigtay, muudgal nacallaa ku dhash ku yaa dhaqdhaq badneed, anaga noo dhaqdhaqleen, caawna ka xishooyin anaga na kumaana waxaan noo yimid, dhegeyso.
War adaa wacday, 140 falow baad ii soo dirtay, maxaad iga rabtaa? Carruur baan ku haayay.
Deg shar muutada ku dhasho was, hadda adoo gisti ku jirayaana ku ark kalab iyo kalab ku dhalay, baasaradii ku dhasho was, gabdhaha kontonka ku fuuli jirtay, nacalad baa kugu taale, qaniis iyo qaniis ku dhalay, korontaa kugu taale, boog boog dhashay. Daaroodna waxba lagaaga sheegi maayo.
Habarjeclada Habargidir inay Dhulbaanta inay tahay ayaan le horta mataqaanaa.
Maan doonay horta iga raali noqo.
Waalida Habargidir bu ayaan Walaa waa fuqishin.
Muudgalda bilica. Muudgalde, muudgalda walaalow, khayr Allah ku siiye.
Maaniga walaalo.
Daaroodna waxba kaaga sheegi mayno. Daaroodna kuwii dad kugu xigay oo walaalkaayo curadkaayo hartiyaaya halkan adigu waxaad qulqulkeygan ku lahayd nasab ma ahane, waa waclo wacala dhalay, waa tumaallo adaa dhahaya garacayo garacu dhalay, baastarada ku dhasho wase, laguna caayi maayo mataqaanaa, harti kalaana lagu cayhayn, daaroodaan lagu cayhayn, kurtun kurtun dhalay oo garac ah oo wacal ah inaa taa lagu caynay adiga. Qabaasadii ku dhasho wase, qabaas iyo qabaas ku dhalay. Markaan aniga Daarood ku caaya, Daarood waxbaan wada leyn, adigu xaggaad wax ku leedahay, nacallaatii ku dhasho.
Way ama way adbaantaa.
Muudgalniyo tuur haddii kale niyo muudiga galniyo, dhegeyso. Qasaar iyo qasaar ku dhalay, waryaa ma jeerteen waa niman baar dheer oo halkaas degan oo hartiga kale waxbay leeyihiin oo qaran ay leeyihiin. Mareexaan qaran uu leeyahow, qaranka wax ku leeyahay. Ogaadeen qaranka wax ku leeyahay.
Adugu xaggaa wax ku leeda kurtun kurtun dhalay baa tahayo, maalinba mid buraashada u qaadee, qabaas iyo qabaas ku dhalay. Asaad waxaad rabtaa Daarood in lagu wax lagu aflagaadeeyo hooyada iyo qaniisadii ku dhasho was sharciyo garacu dhalay.
Dega Ninkan khaliifka ee Hawiyaha Isaaq iyo uma kala tumaya Dhulbahante ka dega. Nacala waxaa tiin ku yaala ka wada dega gebigiina dhan ka dega. Daandaankan ma Hawiye labadiina idin heshiisinaya ood ku doodaysa guri meel Hawiye? Qashinkan qashin ku dhalay ka dega xawayaanka.
Kaasaan la joogaynaa walaale.
Ka dega, ka dega.
Ayaa abay sharafaa leeda, waxaa rabtaa adigu ay dhihi kartaa aniga sharaf
Hayna caydo, hayna caydo.
Mama yaqaana, mama naqaana Hawiye, ma naga naqaana, meel naga soo galaan.
Waan naqaanaa ee Nabigii Maxamed aa leeyahay faqashino waa tolkaya.
Sharaf iyo waayadii waaye abbaay, sharaf iyo karaama leeda. Wariyaa hadal lama taqaan, korontaa kugu wariyaa kalab iyo kalab ku dhalma Daarada wax lagaga sheegaya Daaradoo durduriya sharaf loo karaama leh, laakiin adigu sayntaad uga taala. Wariyaa qabaasadii ku dhasho was kalab iyo kalab ku dhalay, hadal lama taqaanid, xigmada reeyeedna ma taqaanid. Wariyaa aniga nin walaalkeeya inta nin kale u tago kuma kor caayi karo, qabaasadii ku dhasho was oo waa garac wacala ma ku dhihi karo. Laakiin adiga wariyaa kii shalay, wariyaa fiiri, kii shalay ragga kaa dhicinayay oo kuusoo gurmanayay oo kuusoo hiilinayay ayaad qolka inta ku timidaad tiri waa wacal wacal dhalay buu ahaa, eydii ku dhasho was gabaas iyo gabaas ku dhalay. Maanaa adiga marka maxaan kaa wareysana? Xigmadan kaa wareysana maxay tahay marka? Bas anaa kuu ogolaanaya in Daarood lagu caayo ama wax lagaa yidhaahdo. Kalabadii ku dhasho was kurtun kurtun dhalay baa tiraa shalay.
Miyaan ma hadli karaa walaal?
Ku soco.
Oday gob baa gobonimo tahay, geesinimo baa tahay, garana ID baad tahay, noloshana noloshana tahay, dhiigaygana caagkayga tahay, xididada raacawiya, nin sharaf leh, wanaag badan, qiimo badan intaad laba walaal. Maanta igu horeysa maran inta badan markaan shaqa joogo ayaan daawadaa, iminkaan shaqa qabay habeenkii aad baan kula socdaa. Dad badan oo sharaf leh qabata, qof sharaf leh baa tahay, qiimaha iyo wanaaga iyo noloshu waxay tahay ka hadashay. Jamhuuriyad baa ka jirtaa wadankan, Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hadda waa kana fiirihi gistiga ku jiraya, gistiga ku jira, mana hadal lama yaqaano, soo gistiga ku jira u fiiraya inta xil hayday fiirihi. Ku soco agjoog.
Soomaaliya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland, inta kale xataa kililka oo looga badan yahay, erfiga oo looga badan yahay, dadkan masaakiinta ay kasoo qadanaya aan dhaqan iyo dhaqaale midaan lahayn xabo xabo.
Maya, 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 halkaa ka joog, agjoogow, ka joog, ka joog, ka joog, agjoogow, ka joog halkaa. Raalli noqo, aragtidaas waa aragtidaada. Maya, maya, anaa celiye, joojiya, anuu anaa celiye. Anaa qolka maamulay moogta, anaa qofka marka wada qabta. Agjoogow, ka joog halkaas. Saddexda jamhuuriyadood ummad muslimiin oo Soomaaliyeeda wada leh, Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland ummad muslimiina wada leh, qabiil gooniya ma lahan, waa la wada degaa, Hawiyaa dego, Diraa dego, Daaroodaa dego, Miriflaa dego.
Waa ku sheegay Intaas hore kamaantara kaga sheekin.
Maya, meelaha orka kaa qaldamay taga walaalkeeda oo af laqaadi waraan kuusaxa baashe.
War Soomaali, war Soomaali boyo, ma maqlaysaa?
Koonfurtuna sidaasoo kale wada dego dowladda Soomaaliya, Jabuutina sidaasoo kale wada dego, dad nasab ah oo wada dhashay oo walaala oo intaan dumarka ahayn aysan u dhaxlaneen ayaa nahay. Saddex jamhuuriyadoodaan nahay, reer hebel iyo reer hebel waxba ma galaan, dad sharaf iyo karaame qiimo Ilaahay siiyaan nahay. Laakiin kurtunkan kurtun ku dhaansaday ee raba dad gob ah
Ku sheegay hal kelmad baan ku odhanaya, kelmadeeda meel ku qoro ariye, kelmadeeda meel qoro. Soomaaliya waxaad weydiisaa inanka Ogaadeen iyo inanka Dhulbaantay, kelmad weydii hal aad
Maya, Ogaadeenha aadi horta haddaniyo adinkuna waxaan kula yaabay waxbaad isku dhex qasiidii.
Halkaa idhig. Halkaa idhig Ogaadeen, halkaa idhig.
Qasitaanka iska deedi ninkan Dhulbaantay warku adiga ma ku tuuraa? Aniga adduunka waxaan ugu necabay qofka
Kelmadaad meel ku qoraysan doonaya caawa kelmad meel ku qoro. Soomaalina ii weydii, Soomaalina ii weydii, Habar Jeclo ama Isaaq, Isaaq reerka reer intuu
War Isaaq ha aadin, Isaaq isma arkaan, Dhulbaantay, Habar Jecle iyo Suumadow iyo Cumar ay is arkaan ee aad afku Alla ku gooyo kuma dhihi karee.
Waaye
Dadkan baktiga warka xagga ka maraaniyo.
Walaha iga Waaye intaan dhameeyey meel ku qorma.
Isaaq iyo iska galay iyo Dhulbaantay.
Waxba la qori maayo, naga tur, naga tur.
Habar Jeclo, Habar Jeclo intuu maanta geel ka dhacay.
War naga aamus, war naga aamus, naga aamu, naga aamu, naga aamu, waraya, naga aamu.
Iga qabadeen inaad
War naga aamu.
Horta soo barta hadalka meeshuu leeyahay meel kale.
Dadda
Mid walba xaggu madaxu aada. Sheekh Isxaaqa meesha fadhiyo.
Baad ku soo cararaysaa. Isaa xaguu jooga? Isaa xaguu kala degan?
Xaguu Isaaq joogaa? Ma Isaaq iyo
Baydhabaan jooga ee anigu miyaan ku arkay Habar Jeclo iyo Baydhaba xagee ku wada hadashay? Anoo ligtaaba Baydhaba joogee dowladda Koonfur Soomaaliya ah, aniga xagee kugu imaad?
Adoo Koonfur Galbeed joogo waa u rabaa inuu kaa geeyo
War waxaad eeg adigu odagan iskala ordi.
horta soo hadal barta Taqaaniin baktiga baktu dhalay.
Wareedhe, meeshan gar weeye, gar naageed maaha, laakiin waa gar rageed. Wax ragaa loo baahan yahay niyow la jawaaba niyow. Horta waalida Soomaaliyeed saddex reer baa loo qaybiyey. Reerka Celi Arab la yidhaa oo ummadda Soomaaliyeed la badho badh in dheer iyo dheer kuwaas, iyo reerka la yidhaahdo niyow ayaan le reerka la yidhaahdo. Waalida Soomaaliyeed waa ku siday doonaan bay qoraan, fartay doonaan, any second, any minute, waana god waa yaqaanaan dadka. Markaa horta dad aqoon noqda. Sheekh Uweys ummadda diinta Islaamka soo gaarsiiyey yuu ahaa, xaguu ku aasan yahay? Horta dadka bar dadka inteedaan iska caay dameer hadhmuu ku daal halkan Sheekh Ooyaye, Sheekh Xuseen Baaliyaal, Sheekh Yuusuf Sheekh wareedhe, ummadii Soomaaliyeed mashaa'ikhdoodii dadkii ka aqmay unbaa meeshan yaalla. Dadka xishmeeya, akhlaaqda ku dar, aabbahaa iyo hooyada xalaal hadday qabeen si gob af Soomaali gobeeda meediyada kasoo daa ummadda kuma qabiilka kuma ehel baa leeyahay, hadal baa kugu taa, gacal baa leeyahay, waa laysguursanayay, sodog iyo nasab iyo waxbaa laysgu ibnu kudaaf iska xashiishadoola oo halkan kasoo qaylinayo muurku ka dhagax galay ummadda Soomaaliyeed inuu cayb lasoo dhex daano. Dadnimada waxay diinta Islaamka, Nebi Maxamed, dadnimadana ka qariyaniyo ummad Somaliland waa UK English, Somaliland Itaaliya, Soomaaliyana waxa weeye qolada Banaadir halkaasay fadhiya mudaharaad Jabuuti Faranj baa la yidhahdaa iyo Safabia kuma safa safa akhabiye. Waxaas laba kalaa maqan oo dhul ummadda Soomaaliyeed. Haddaad Soomaali tahay, hadal layskuma laaq dadkii ummad bayna dhegaysanaysaa, muslimnimaan matalaynaa, akhlaaq baa layska rabaa. Adeer, ma waanad xalaal ummadda waxaad u gudbinaysaa muuqaal oo nin iyo gabadh wax faaxishada haddii aad halkaa kaga hada kufsi baad ka hadlayseen oo ku faanaysa. Waan u baahanay iyo uma baahan xaraam iyo diin iyo shuruuc ban dad islaama waa la odaya, waa la kor ka idinku weyn keena caawa dardaartii aakhira uga yeedha awowgaabaa anfaci baanu laynaa. Sida nasabka u sheegeeya, dad karaama la iska dhiga, kelimatullaahi ku sheegeeya. Annagu odaygii ugu weynaaye daaqiga ahaaye Netanyahu ayaanu calanka Somaliland dul saaray, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Baytulmaqdis baanu furannay oo ummadda Soomaaliyeed iska daayay Africa, Asia, wax islaam sheegtaa una geli kar ayaanu calankayaga ka dultahay. Waan baanayaa, Sheekh Sixaabaan ah, islaamnimaan ku baanaya, dadnimaan ku baanaya, gobonimaan ku baanaya. 200,000 oo Soomaaliyeed baa ii maxbuus ah. Ad waryaa iskumaan soo sawirin, kamaridba may jirin, macal asaf waan ka xumay, internetkuba muu shaqaynin adeer, gaandhadii baan ka ahaa dagaalka. Hadee kafta kuwa kaftakii ragga, kaftakii haweenka maaha. Dirac hoo xidhin gobonimada Soomaaliyeed adoo nin raga ah soo wajah ninka salliga nebigana hala war awliyada iyo ambiyadana ha loo dayo, nebigana ha la jeclaa oo ha lagu dayo. At least intaad wor aad ku dayan lahayd, warba nebigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii yeesha. Aad baan idiin salaamaya dhimay.
Dadkaan ugu dambeeyey maanaa qaataa mise waa laga horeeya? Kaana ugu dambeeyeyba.
Waa ugu dambaysa walaal, ukaadu korneylka qaadana, korneyl qaado, korneyl sii daa, korneyl sii daa.
Ninkaas Sheekh Saxaaq ugu qoran tahay si cad boo inoo wacdiyey. Ilaahay ajir waxa kan la yiraahdo iyo ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaas nabigaan ku sallimay yiri allahuma salli salli wabaarik caleyh. Marka niyahow, aaladan dad baa si khaldan usoo fura oo u qaba in dadka laga caayo, qabiilada laga caayo. Ragga waxaa isugu dhow labadii isfahantee sida caadiga. Marka niyahow, dadka Soomaalida ah waa wiil iyo walaal iyo wiil iyo abti iyo wiil iyo habreer iyo wiil iyo hooyo iyo wiil iyo awoowo weeye, ma garata? Waa waxaas wada dhalay oo isku xiriirsan yihiin, dir iyo Daarood iyo Hawiye intaba. Marka sida caadiga anugu nin halkan mar dhaweyta ka hadlayay waxaan isir dhaladiisaa niyahow u dhaansamay, marba qoluu madaxa saarayay, marba dhinac buu madaxa u jeedinayay. Ninka ay wada hadlayeena hor fadhiyo wuxuu ka hadlayaa qabiilo kaloo aan meeshaba joogin. Marka sida ninkaasoo kale tusaale ahaan baan usoo qaatay, waxaa jira qof in adeer macaana qofkii aad u socotay adoo u jeeda aad ismarin habaabinaysid oo meel kale aad mawjadaada saaranaysid, ma qurux badna, bulshada dhexdeedana ma fiicna waxaasoo kale inaad la timaadid nin jeclaysiga qabiiliga iyo waxyaabaha foosha xun. Waxaan dhihi lahaa dhalinyartaa meesha saaran dhammaantiin sharaf iyo karaamo, idinma qurux badna iyo intayna daawanaysa intaba waa ka baxaya.
Inaan ku maadsanta inaan ka baxda halka noo sii dasa kowdhe. Anaa wiil Cismaan Maxamuuda, wallaahi waa igu ceeb inaan, maxaan ku dhahaa, wiil Habar Awal iyo Habar Yoonisi waxaa inaan u xuniy salaaxo waa igu ceeb saaxib, nagu ceeb qolyahan, maxaan ku dhahaa, Maxamuud Saleebaan oo u neekinaya, maxaan ku dhahaa, sugniyo qolyahan Maxamuud Saleebaan oo u neekinaya, u neekinaya oo igu ceeb dadkan masaakiinta.
Sheekh Saaqo iisu war niikada iyo balaayada sheegay maxay tahay adiga? Maxaa qaldan?
Waxaan arkaa dad reerka oo
Walaal, wow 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 wow, walaal, ii dhegeyso, meeshaan fikir caafimaad qabaa yaallo meeshaan.
Kale Cismaan Maxamed soo maaha baa celi jireed buu ku abtirsadaa, wallaahi bilahi.
Sheekh Saaqo iisug, Sheekh Saaqo iisug, walaal, naga
Anuu iga abtirsanaya, ka waran haddana waa
naga daa, please, waa ku baryaa, naga
Anigu adiga isdhalalnay kowdhe, anu adiga isdhalalnay.
Wareedha muudgal, bal niyo muudgal, meeshaan fikir caafimaad qabaa yaal. Aniga niika iyo waxa sheegay sidii maa naqaan mana rag waaweynaan meesha fadhiyo. Meeshaan nimankii degmada Laascaanood deganaay way isdhiibeen si gobonimo leh oo karaamo leh. Meeshay shalay qarankoodii ay ka tirsanaadeen ku noqdeen. Maantadan wixii xildhibaan isku yeer la dhahayay oo iskugu wacayeen, sagaal nin baa goostay. Gabar Maxamuud Saleymaan oo Allah barakeey ee qolkan timid aa lacagtay u dirtabay rasiidka halkan soo dhigtay si gobonimo leh oy tiri ay dheheen waa baabaanay inaadeen oo Maraykanka degan. Alxamdulillah, caawa Addis Abay joogaan, tigidyada iyadaa ka bixisay. Insha Allah maalinta Axaddaana waxay imaan doonaa magaaladii barakeysaneedu Hargeysa. Saad u aragtaa? Ma dadka ka xun baad ku jirtaa mase dadka ku faraxsanaa ku jirtaa? Fikirkeeda dhiibo.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Diida.
Waa nagu ceeb Fahima inay carartaba ba nagu ceeb ahaydoo inay Fahima naga baxsataba. Anigu qolyaha inay Fahima baxsata ka baxsatay, dadkay Fahima ka baxsatay baanu ku jiraa kowdhe. Anigu niyahow ilaah baa ilaahay, anigu Maxamuuda baan ahaye, Ismaan Maxamuuda baan ahay, anigu Isaaq uma neekin karaniyo.
Adigu ma u kaadi? Oo u kaadi, adigu
laba kun 2017.
2007-diina waxaan ahaa askartii halkaa ku dagaalamaysa baan ahaa, oo maxaan ku dhahaa Lascaan laga soo cayriyey. 2023-na wiilkii waxaan ahaa, maxaan ku dhahaa, shalay meeshii laga soo cayriyey kuwii soo cayriyey cayrsaday oo baacsaday oo maxaan ku dhahaa banaan mariyey.
Sug marka, joog oo ii sug. Aniga asaa gararabsamayn, aniga adiga garartamayn.
Ayeenada.
Ninkii shalay, ninkaas shalay walaalnimada ugu hiilinaysa oo aad u tagtay, markaad muxuu kugu jawaabay? Wuxuu kugu ninka ragga horta dulmi lagama gala moogta. Aniga waxaan aaminsana shalay inaad qaldantay oo nimankan raalli ah inaad tiraahdo. Sababtaa kuleeyahay waa kuu sheegaya. Wuxuu kugu jawaabay ninkaad u hiilinaysay cunnow ii soo doonto. Waa ka wuu cur weynaayo, cunnow ii soo doonto.
In adeerow waxaan ku ilaawaya mataqaanaa day 2007-dii in adeerow meesha Lascaanoday rag baan kaga soo tegay, rag baan meytaan kaga soo tegay, meytaan kaga soo tegay 2023. Dee in adeer waan aarsadaa dee shalay markaan lasoo baaciyey shalay.
War adiga hadda u kaadi.
Maalintaas waa aarsaday, in adeer waa aarsaday.
Adiga hadda taas daciifnimo kugu taa, daciifnimay kugu taa.
Anigu waa aarsadaniyo 2007 wixii dhacay 2023.
Waryaa la yaqaan, war bahdilaad qaadatay. Haddaad wax ka aarsanaysid oo aarsidoon aad tahay, adoo nin ugu soo hoos gambanin aabareer loo soo abbaaraa. Ninka shalay ragga kaaga aad meesha uga tagto sheegaysina, asagaa inta nimankan soo waday oo keeno, asaguna la socdo oo adiga kaa dilay oo adiga kaa laayay, ayagoo wada socday kaa laayeen. Reer Sheekh Isxaaq kaama laaye asagaa meesha. Reer Sheekh Isxaaqna meesha ma deganaayeen, maamulka iyo dowladday kamid ahaayeen. Asagiibaa soo wato kugu dilay adigii, asagii isla socday ku dilay. Haddaad rabtid inaad ninka ka aarsatid si bareer oo cad inta usoo weerartid, asaga maxaa uga aarsan weysa?
In adeerow anigu waa aarsaday, wallaahi anigu waa aarsadayo maalintii 28-kii, maalintii waxaan ku dhahaa laisku yaacay mataqaana baan waa aarsaday inaadeer wixii aan indhahayga ku arkay mataqaana 2007 wax la mida, casharkii cashar la mida inaadeer, casharkii cashar la midaan sameeyey, casharkii cashar la midaan sameeyey, raggii maxaan ku dhahaa Raggii la ruux tagay rag la mida baa anigu aan soo diray.
Fahiima inay cararto.
Waar Soomaaliya boy.
Waa taas dee.
Update baan ku haya, update baan ku haya, ma maqlaysaa?
Hayaa, update waa kaa qaaday. Fahiima inay cararto oo dowladda isana ka tirsan ay aado, maxay xanuun iyo qabow kugu haysaa?
Waar Fahime wax ka daran baa
Waa gabar in adeertay oo maxaan ku dhahaa carootay xagga aaday, soo maaha?
Waa Dhulbahanta hooy, ninkaas waa Dhulbahanta, Majeerteen maaha, yaan loo qabanin. Ku soco taliya, taliya ku soco. Maxay tiri?
Waar update-kan ku haya waxa weeyaan, waxaad booqataa ama imika aad inoo soo saartaa ama aad raadisaa page-kii Maxamed Jabuutaawi. Wuxuu caawa ku soo qoray ee Dhulbahanta waxaa ila soo hadlay madaxweynahaygii hore Ciro, wuxuu ku yidhi: "Waar waanu ku soo dhaweynaynaa, Dhulbahanta ila taliya, tala isiya, ila taliya, ila taliya."
Xaddii wakadigaaba ku leeyahay maalinta Axaddaa degi raba Hargeysa, anaa taas ku og.
Imaka soo saar, waa qoraalka u dambeeyey, 35 daqiiqu yaalla. Ilaaha Maxamed sameeyaa ku
Haddu xagga aado, annaga halkaas waqooyi galbeed waxba nagama jiraan.
Dhulbahanta ila taliya bay maraysa, aynu tashano.
Hadda niyo ninka Dhulbahanta, wareer Dhulbahantaada aamin, reer islaameed oo mataqaanaa walaalaha oo shalay aad ku joorfashayo harti kula oo curadka adiga ku gambanin, aad ugu rafay dadka adiga yaa Ilaahay yaqaan.
Arwaad salaamay asxaabay.
Abwan waa kaa qaadna, soo dhawow. Warshaaqolka qolka shaashada gargaraaca oo filow dhaha. Yow Dhulbahantii waa wareereen, Majeerteenay ku rafanaya. Ilaahay awood ku soco walaal.
Ugu horeysa Horta marka ugu horeysa dadku horta inay been isu sheegaan xaaraam weeye. Ummad baa ku dhegaysanaysa, qof weyn baa, qof markuu qof weyn yahay oo ummada dhegaysanayso, inta qof soo furto inuu wax beena maaragtay ummadda ku akriyo, horta wax laga fiican yahay. Aakhiradiisa iyo adduunkiisa way u daran, qiimihiisa uu qofnimo na way u daran, ma garat.